Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu martiya waa mid ka mid a rukumadii dalkan soo maray ee kubadda cagta, waa astaantii kubadda cagta ee gobolka Awdal, waa Cabdilaahi Siciid Nuur Awliyo. In badan ay wada garanayaan bulshada ku dhaqan wadamada jaarka Jabuuti, Etoobiya, gaar ahaan Somaliland, kule magac weyn gobolka Awdal oo ah xaruntiisi uu ka bilaabay kubadda cagta. Awliyo markay kubadda cagta bulshadu ka sheekaynayaan, waa taariikh buu ku leeyahay, waana astaanta kubadda cagta ee gobolka Awdal. Waxaa uu soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka dhisnaa gobolka iyo dalka Jabuuti heerka koobaad. Waxa uu ku guulaystay bilado badan, laacibtinimo kala duwan iyo heerar kala duwan oo kubadda cagtu lahayd waqtiyadii marxaladii kubadda cagta. Awliyo taariikhdiisa laguma koobi karo barnaamij, balse waxaanu isku dadaalay inaanu in ka mida taariikhdiisii soo ururino. Sanadii 2007 oo xulka gobolka Awdal ka qaybgelayey koobkii gobollada Somaliland, wakhtigaasi uu yimi final, Awliya wuxuu ahaa tababarihii xulkaasi waday, wakhtigaana uu ahaa macalin. Isla 2013 waxa uu tababaro u noqday isla gobolka Awdal oo uu hogaamiyey wakhtigaasi. Barnaamijka toddobaadkan isagaa noogu martiya. Waxa uu ka sheekaynayaa taariikhdiisii kubadda cagta, wakhtiyadii uu ku sugnaa garoomada, heerarkiisii xirfaddii kubadda cagta, ama tii macalinimo, tii tababarnimo, intaba isagoo ka sheekaynaya taariikhdiisii kubadda cagta. Waa kane mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdilaahi Siciid Nuur, ku magac dheer Awliyo, waxaan ku dhashay anigu markii hore magaalada Quljeed. Run ahaantii anigu waxaan ka bilaabay dalka Jabuuti anagoo yar yaan ka bilaabay dalka Jabuuti heerka labaad, markii dambena heerka koowaad baan u gudubay. Run ahaantii waxaa jirtay mar annagoo u ciyaaraynaa kooxda Fiicane inaan soo marnay. Anigu waan xidhnaa markaa 8 cisho ayaan xidhnaa. Deeto ciyaartii fiinalka ayaa iyadna diyaar ahayd, waa laysoo damiintay, waan tegey garoonkii. Ciyaartii labaan anu dhashay markaa 3-1 ayaan ku badinay. Marka waxaa dhacay in kooxdii laba waddaan kala qaadnay, qolona waxay raacday qaybtii farxadda, aniguna waxaan ku noqday saldhiggii baa dib ugu noqday, maadaama damiin laygu soo daayay. Hawshaas ayaa horta igu dhib badnayd way soo marsay. Ciyaartii igu adkeyd waxay ahayd ciyaar aan la ciyaaraynay anagoo ciidanka booliska Jabuuti u ciyaaraya, amaa loo yaqaano waqtiga FMB-da, annagoo la ciyaarayna koox Itoobiya ka socota. Ciyaartii igu adkeyd ciyaartaasi ahayd soo ciyaaray. Ciyaar ahaan way naga xirfad wanaagsanaayeen, xagga tababarkana aad bay nooga tababar sarreeyeen. Marka taas ayaa keentay inay naga badiyaan oo 2-1 naga badiyaan, annagoo wax badan iyaga laftooda ka badiyaan. Waxaan ka bilaabay Jabuuti, heerka labaad baan ka bilaabay. Serbida loo yaqaanaan ka bilaabay, oo dee Jabuuti xeer bay leedahay, ilaa halkaa darajadaa soo marto toos ee saa ugu tagtay way adkay. Marka waxaan markaa ahaa dee ciyaartoogii ugu goolasha badnaa iyo ciyaartoogii ugu fiicnaa baan waqtigaa qaadeen. Serbida iyo horyaalkii baan isku darsanay. Waxaa ka mid ahaa nin goolhaye ahaa oo Soomaali Galbeed u ciyaari jiray oo Anwar la odhan jiray, iyo nin Fahmi la yidhaho tababarahayga ahaa, iyo ninka iminka taajirka ee Algamiil la yidhaho. Kuwaas waxay kuwa iga soo gacan qabtay ciyaarahay ii fudaydiyey inaan ciyaartoo noqdo. Waxyaalo badan baa horta jiray, aduu guulo badan baa jiray oo inta ciyaarada soo ciyaarnay ama guulahaan gaarnay dee aad bay u badnaayeen, oo halkan kuma soo koobi karo oo kama warrami karo oo barnaamijkayga isboorti inaan halkan ku soo koobo waa wax qaadanaya muddo dheer, laakiin guulo fara badan oo soo maray waa jiray. Waqtiga aan horyaalka iyo aan ku guulaystay waxaa jiray waqti halkan aan Boorama ka ciyaaraynay oo ilaa shan koob annagoo ku ciyaarayna magaca Boon iyo magaca Waraabasalaan, magaca kaalinta shidaalka ee Boorama. Waxaan ahaa qof waxyaalo badan ku guulaysanay baan ahayn, koobo fara badan ba ayaan ku guulaysanay waqtigaa. Waxaa iigu yaab badnaa waa markaa waqtiga aan xidhnaa aan kuu sheegayay, fiinalkii ciyaarta waxaa lanaga sugayay 3-2 iyaan anagu koob ku qaadayna, ilbiriqsiyo iyadoo ka hadhan oo haddeeda aan isleenahay waa la qaaday, way naga qaadeen, ayaa nasiib u yeeshay inaan Taasaa igu farxad weyn. Tii dhibaatooyin badan baa jira oo kuwan inay naga nagana sii fiican yihiin annaga. Waxay haystaan direyskii, garoonkii, roog iyo mishaarna way qaataan. Laakiin mushkiladaha jira waxaa weeyaan in ayna ka faa'iidaysanayn dadkii dee ugu aqoonta badnaa, ama qaarkood lagugu tilmaamayaba in ay caalamiitadoodu dee aad iskaga hooseyso. Marka waxaan odhan lahaa, war ka faa'iidaysta. Maanta waxaad haysatiin shaqaalaa laynaga dhigay, garoonkii fiicnaa baad haysatiin, qalab baad haysatiin, maanta saxaafaddii baa garab joogtaa. Inay ka faa'iidaystaan baan ka faa'iidaystaan odhan lahaa. Isbeddel weyn baa dhacay oo annagu waqtigaygii haddaan annagoo koox xul ah oo Boorama ka soconna ayaa tagnay Hargeysa. Waqtigaa aan Hargeysa tagnay dee fikir baan haysano, waxaan lahayn dad shicibo oo yaa kolleyna daawanay, laakiin waxaan ugu tagnay dad wada hubaysan oo taageerahaagii bombe sito, ku baasuuka sita, ku saban sita. Taa waxaa ka sii darnayd iyaduna garoonka dhexdeeda waxaa joogtay iskarogo la odhan jiray saaratuugo oo jabhadi saarnaayeen. Ciyaarta ayaga yaa badnayd. Waqtigana waqti buu ahaa, maantana waqti weyn. Maanta dadka qaybta ciyaaruhu horumar bay gaadheen, waayo waqtigaa anigu aan kuu sheegayo waxayd waqti aad u adag oo tarbuukaabaad ka garan kartaa dee. Marka ciyaarta dhammaatay waxaa na soo raacay ku bombo wata, ku saban wata, ku baasuuka wata, ku qoryo wata. Marxalad bay ahayd waqtigaas. Maantana dee garoonkii xidhan oo rooggiile, amnigii iyo gacanta loogu hayo, saxaafaddiiyo garab taagan, maanta ayay horumar aad u ballaaran ba la gaadhay. Wallaahi ciyaartooy badan baa jira. Waxaa jira nin Faysal Siciid la yidhaha, yaa ina kaloo Caynan la yidhaha. Faysal Siciid wuxuuba markii dambe noqday Jabuuti ugu fiican. Raggaasaan ciyaartooda jeclaa, raggaasa soo barbaarnayna way ahaayeen oo yaraan ilaa heer sare ayaan isa soo gaarnay. Waqtigaa anigu aan xaafadda Belbele la yidhaahdo yaanan u deganaa waqtiga, gurigayguna halkaas ka dhisnaa. Taageerayaasha Belbel oo dhan baa aad ii taageeri jiray, aad baan u salaamayaa. Waxaana jeclaa garoonka Jabuuti inaan ka ciyaaro. Dalku dee marka uu aqoonsi leeyahay waa uu ka fiican yahay marka uunan aqoonsi lahayn. Waxaan se odhan lahaa in isboortiga kor loo qaado, waayo garoonno mar haddii la haysto dhaqaalaha waa la soo saari karaa, garoonka dadka laga soo saari karaa dhaqaalaha. Waxaan odhan lahaa lagu dadaalo isboortiguna kor ha loo qaado inta maanta maamulka joogta. Ay igu yaab badnayd ciyaartii aan la ciyaaraynay koox Boosaaso ah. Anu markaa Gebile baan joogay, deeta waa la yimiday, Gebile baa layga soo qaaday, garoonkii ciyaarta bilaabaysaan. Waxaana ka mid noqday nasiib u yeeshay labadii gool midna inaan la dhasho, midna inaan noqdo qofkii soo sallaxay. Marka ciyaartaas aad baan u xasuustaa. Oo halkan waxaan hayaa hadda inta waqtigan aan joogo aba 2 bilodood hayaa tii 100 jirka oo dhallinyaradii soo abaabuleen aniga ay siiyeen 100 jirka Boorama, ciyaartooyga igu fiicnaa soo mara. Waqtigan waaweynka ciyaaraynana waxaan helay biladeeduna aad u fiican. Adu bilado fara badan waan hayaa. Waxaa kaloo ka faa'iiday dee magac baa ka helaysaa. Waxyaalo badan oo kugu adag oo waxaa jira magacuu kuu fudaydinayo. Run ahaantii maanta waxaan odhan lahaa inay dadaalaan oo ay halkaa ka sii wadaan. Aniga way gaadhi karaan, wayna dhaafi karaan. Rag badan oo fiicanna way jiraan oo maanta ciyaara. Marka waxaan odhan lahaa waana lagu dadaalo tababarka iyo qofku inuu isagu isbaro oo waqtiyo gaara u samaysto uu keligii alamita qaado. Haa, koob baan ku guulaysanay Waraabsalaan. Markaan laba jeerna koox boon, saddex jeer baan boonna ku guulaysanay. Ta kale taani markaan aan lahaa anigu horta koox keliya kuma ekayn, koox kastoo Boorama oo koox la ciyaaraysa waan ciyaarta. Taa waxay sii dheeraa kooxda si tababarkooga anaa bixin jiray, kooxdan aan ku jiro anaa tababarka siin jiray, oo labadaa culays baa saarnaa, oo marka ay xulbaxayaan xataa anoo ka mid aan tababarka haddana siin jiray. Wallaahi kooxa badan, adugu saddex kooxood baa jiray: kooxda Bontafia iyo kooxda Tani. Labadaa kooxood baa ugu adkaa. Halkan inkastoo dibadda u badan yihiin, laakiin halkan waxaan ka salaamayaa horta qola waxaa ka horeeya dhallinyaradii koobka ku soo guulaystay ayaan aad u salaamayaa.
Isku duwahoogii Samaroon Cabdilaahi Cilmi, tababarahoogii oo Xasan Afgeeda. Waxaa kaloo halka ka sii salaamaya macallinkii weynaa, isaguna ku soo guulaystay koobka ciyaaraha fudud, Naasir Cismaan Hoorri iyo Qaasim Maxamed Geelle iyo dhammaan guddidii wakhtigii koobka lagu guulaystay la socoto. Aad baan u salaamaya. Marka kuma ekayn unanu Boorama, waxaan tegey Gabiley, 4 bilood baa tababara ka ahaa. 4-tii bilood oo Gabiley tababarayay waxay noqdeen inay xul fiican u soo baxaan. Deeta koobkii ciyaaraha gobolladii la odhan jiray tijaabada ahaa, kooxdii aan u soo tababarkaan soo siiyey waxay noqdeen inay fiinal gaaraan, ligooraan koobkaa lagaga qaado. Iyagana waxaa halkan ka jooga Maxamed Muruq, nin lix jir loolan jiro, imka Doctora Cabdirasaaq la yidhaha, isna Hargeysa doctora maanta. Aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaa dhacday in Hargeysa lafteeda guulahaygu ka mid bay ahaayeen, anigoo u ciyaaraya kooxda LBB oo koob ayaa la kala qaadayay, Sooyaal koox la yidhahda la ciyaaraysa. Koobkana waan ku guulaysanay, 1-0 baan ku qaadnay. Guulahaygay ka mid tahay. Ciidanka booliiska ee goodiga Somaliland mar baan bil baan tababaro u ahaa, waan soo xidhay tababarkii. Marka saasay ahayd bar isboortigaygu, inkastoo inay dhoweyn oo haddaad ka sheekayna ay qaadanayso bilooyin, laakiin waan soo yar koobnay. Waxaan halka ka salaamayaa Mustafa Caraale iyo Sakariye iyo Ariel TV. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkuna dee waan sii wadayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo taariikhdani qarniyo qaadanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.